Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal mowduuc aynu ku eegayno duco loogu tala galay qaxoontiga iyo shaqo la-aanta cidda ay hayso, iyo nimanka xaas la-aantu ay hayso, ama gabdhaha nin la-aantu ay hayso, iyo cidda guri la-aan homelesska ah ama guri iyo degenaanshaba aan haynin, iyo sidoo kale cid kastoo muslimiinta ka mida oo baahan. Ciddii ku ducaysatay, insha Allah Ilaahay uu ka aqbalaya. Duruufta noocaas ah waxaa la kulmay nebi ka mida nebiyada Ilaahay, waa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waxaa Fircoon ayaa soo caydhsaday oo Masar ka soo eriyey. Ilaahay baa inooga warramay. Wuxuu Ilaahay yidhi: "Fakharaja minha khaa'ifan." Masar buu ka soo baxay isagoo cabsanay. Wuxuu yimi magaaladii Madyan. Wuxuu arkay laba gabdhood oo adhigoodii markaa raba in ay waraabiyaan. Wuu waraabiyey marka. Fasaqaa lahumaa, waa u waraabiyey. Huma tawallaa ila adil. Dabadeedna wuxuu fadhiistay geed hoostii, hadhkii ama hooskii buu iska hoos fadhiistay. Kadibna wuu ducaystay. Halkaa isweydii Nabiyullaahi Muuse xaaladda markaa markuu geedka hoostiisa uu fadhiyo, xaaladiisa isweydii. Kow, waxa weeye nabadgelyo xuma ayaa Masar ka soo saartay, waa kow. Laba, xaasba muu qabin, waa laba, xaas la-aan baa haysay. Saddex, shaqo la-aan. Afar, degenaansho la-aan oo meel uu aado may jirin. Geedkii hoostiisana wuu fadhiya. Markaasuu ducaystay. Muxuu dhahay marka? Qaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Wuxuu dhahay: Rabbi, rabbigaygiyow, innii anigu, limaa anzalta, wixii aad ii soo dejiso, min khayrin, oo khayr ah, faqiirun, waan u baahanahay. Ducadaasuu ku ducaystay. Dabadeedna Ilaahay baa ducadii aqbalo, farashkiibuu furay. Labadii gabdhood ayaa mid ka mida u timi. Wa jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Waxaa u timi labadii gabdhood mid ka mida iyadoo xishoonaysa. Qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Waxay tidhi: Aabbahay baa kuu yeedhaya si uu kaaga abaal mariyo wanaaggii aad noo gashay ee adhiga aad noogu dhaamisay. Farajkii baa furmay. Nebi Muuse wuxuu u tegey ninkii saalixay wanaagsanaa, culimmada qaarna ay ku tilmaameen wuxuu ahaa Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Markii ugu horraysay cabsi baa haysay, cabsidii baa laga dejiyey. Muxuu dhahay ninkii wanaagsanaa markii loo sheegay qisadii Nebi Muuse uga warramay? Muxuu ku yidhi? Qaala laa takhaf, horta ha cabsan, najawta min alqawmi daalimiin. Qoomkii daalimiinta ee Fircoon waad ka soo badbaaday, Ilaahay baa kaa badbaadiyey. Kadibna muxuu dhahay? Shaqa la siiyey. Yaa Allah, yaa shaqada siinayay? Ninkii ugu wanaagsanaa adduunyada haa ayuu shaqo ka helay, shaqo wanaagsan. Sidoo kale xaas baa loo guuriyey. Qaale wuxuu dhahay odaygii wanaagsanaa saalixa aha ama Nebiyullaahi Shucayb kuwa ahaadaba, wuxuu yidhi: Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn. Waxaan rabaa inaan kuu guuriyo labadaydan gabdhood taad rabto midkood, calaa an taajuranii 8 xijaj, iyo inaad iigu shaqayso 8 sannadood. Fa in atmamta cashran fa min cindik. Haddaad 10 sano ka dhigtidna aday kuu taalla. Haa, markaa eeg, wuxuu helay guri, waa kow. Wuxuu helay xaas, waa laba. Wuxuu helay shaqo, waa saddex. Wuxuu helay meel uu ku deganaanayo, uu ku nafisiyo, degenaansho rasmiya buu ka helay. Kullu haada muxuu ku helay Nabiyullaahi Muusa? Shaqo nin wanaagsan uu bixiyey, xaas wanaagsan, gabadh xishoonayso wanaagsan oo qiimo leh. Wuxuu ku helay ducadii geedka hoostiisa. Maxay ahayd ducadu? Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbiyow, wixii aad ii soo dejiso oo khayr ah waan u baahanahay. Marka ducada qaxoontiga, shaqa la'aanta, nabadgelyo xumada, xaas la'aanta, nin la'aanta, deganaansho la'aanta, waa ducada. Haddaad ku ducaysatid, Rabbigii Nebiyullaahi Muusa oo duruuftaas iyo xaaladaas oo kale soo maray u gargaaray ayaa ku gargaaraya insha Allahu tacaala. Rabbi.
Innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbiyo, waxii aad ii soo dejiso oo khayr ah waan u baahanahay. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.